Jimco wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Guddiga qiimeynaya xaaladda magaalada Garbaharey oo kulan la qaatay maanta odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Gedo. Qarax dad badan ay ku dhammaadeen oo maanta ka dhacay masjid ku yaala dalka Bakistaan. Ammaanka magaalada Boosaaso oo la adkeeyey iyo doorasho beri ka dhici doonta magaaladaasi. Madaxweynaha Puntland iyo agaasimihii hay-adda BSF oo ka heshiiyey khilaafkii iyo dagaaladii ka dhacay gobolka Bari. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in ay qabteen hub aan sharci ahayn oo la soo geliyey deegaanada maamulkaasi. Iyo wararka caalamka oo aad dhegaysan doontaan: Ruushka oo maanta duqeeyey xarunta korontada ee dalka Yukrein.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Caawa waa habeen Jimco ah, Sabti ayaa soo gelaysa, 4ta bisha Maarso sanadka 2022-ka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena caawa soo saaray, waxaa la diyaar ah Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Mahadsanid Mawliid Xaaji Cabdi. Odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Gedo waxa ay maanta magaalada Kismaayana kulan kula qaateen guddiga qiimaynta xaaladda 11 kursi ee taala magaalada Garbaharey oo labadii cisho ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa Kismaayo inooga soo diray Cabdimajiid Cabbaas Aadan.
Guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Garbaharey oo u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay la kulmeen odayaasha dhaqanka ee markaa Jubbaland, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Gedo. Waxaana odayaasha dhaqanka Jubbaland iyaguna markaa ay guddiga u gudbiyeen caqabado dhowr ah oo ay markaasi tilmaameen inaysan halkaasi doorasho ka dhici karin. Xubnaha gobolka Gedo ee odayaasha dhaqanka kasoo jeeda ayaa sidoo kale waxa ay markaa walaac xoogan ka muujiyeen in ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay ay qalalaaso ka abuuraan amaba waxa ay u dhimaan doorashooyinka 16-ka kursi ee yaalla degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Xubnahan oo maalmihii dambe kulamo horay ula qaatay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in kulankooda marka ay soo gunaanadaan ay kulan la qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo horey ay markaa ula kulmeen. Waxaana xubnaha guddiga la filayaa in ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho si ay warbixin u siiyaan ra-iisul wasaaraha, iyagoo intaasi kadib aadi doona xarunta deegaan doorashada labaad ee magaalada Garbaharey. Guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey ayaa markaa laga sugayaa warbixin ku aadan sidii ay suurtagal markaa ku noqon karto in magaalada Garbaharey lagu qabto doorashada 16-ka kursi ee golaha shacabka oo horey walaac ay uga muujiyeen xubno siyaasiyiin ah uu markaa hormuud u yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo iyagu walaac xoogan ka muujiyey ciidanka dowladda Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo, kuwa oo ay sheegeen in xubnihii maamulka Jubbaland ay u magacaabeen gobolkaasi ay dibadjoog xilligan ka yihiin deegaanadii ay maamulayeen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdimajiid aad buu u mahadsan yahay. Magaalada Garbahareyna waxaa yaalla 16 kursi, halkii markii hore aan idinkugu sheegay 11 kursi. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay masjid lagu cibaadaysanaya oo ku yaala magaalada Bashwaar ee waddanka Bakistan ayaa waxa uu galaaftay 56 ruux. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in daraasiin dad ah ay ku dhaawacmeen qaraxa oo loo malaynayo in uu ahaa mid ismiidaamin ah oo salaadii Jimcaha ee maanta ka dhacay masjidka ay leeyihiin Shiicada oo ku yaala Bakistan. Qaar ka mid ah dadka ku dhaawacmay qaraxa ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay ku jiraan xaalad aad u halis ah. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen in laba nin oo doonaya in ay masjidka galaan ay rasaas ku fureen waardiyaasha masjidka, waxyar kadibna qaraxa uu dhacay. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimiyihii hay-adda BSF Maxamuud Diyaana ayaa waxa ay ka heshiiyeen khilaaf iyo dagaal horey uga dhacay magaalada Boosaaso, kaas oo u dhexeeyey. Ammaanka magaalada Boosaasona waxaa loo adkeeyey si aad u adag, inkastoo maalinta berrita ahna la filayo in ay magaaladaasi ay ka dhacdo doorashada qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka. Warkan waxaa Garowe inooga soo diray Siciid Xasan Faarax.
Maalinta berita oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5ta bisha saddexaad ayaa lagu wadaa in doorashada 8 ka mid a kuraasta 16-ka ee taalla magaalada Boosaaso ay doorashadoodu ka dhacdo halkaasi. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa maalmo ka hor shaaciyey jadwalka doorashada 16-ka kursi ee doorashadoodu ka dhacayso magaalada Boosaaso oo labada maalmood ee isku xigta ee berito iyo saa dambe dhici doona. Magaalada Boosaaso oo ka mid a magaalada labaad ee deegaanada Puntland ee ka dhacayso doorashada golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matali doona Puntland ayaa ammaankeeda guud aad loo adkeeyey, iyadoo si weyn loo adkeeyey in doorashadu ay si habsami leh ku dhici doonto. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay ay qaraxyo ka dhaceen magaalada Boosaaso, haddana xukuumadda Puntland gaar ahaan ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa sameeyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, taasi oo looga leeyahay sidii lagu sugi lahaa ammaanka doorashada lagu qaban doono magaalada Boosaaso. Doorashada 16-ka kursi ee lagu qaban doono magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka jira buuq badan oo hareeyey, maadaama kuraastaasi ay u sharaxnaayeen wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer Puntland ayaa maanta shaaciyey jadwalka musharaxiinta soo buuxiyey kuraasta markaasi ay ku tartamayaan, balse jadwalka ay maanta shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer Puntland ayaa laga reebay Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta oo loolan adag ugu jiray sidii uu u heli lahaa kursigaasi. Dhinaca kale, waxaa xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Puntland iyo agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano oo uu sanadkii hore xilka ka qaaday madaxweynaha Puntland. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa loo daayey Maxamuud Cusmaan Diyaano inuu booskiisii hore uu sii joogo, halka agaasimihii uu madaxweynaha Puntland 24-kii bishii 11aad ee sanadkii hore uu xilka u magacaabay loo magacaabay boos kale. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Itoobiyana waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen hub aan sharci ahayn kaas oo la soo geliyey deegaanka uu maamulo. Cabdixakiin Gamacdiid ayaa warkan Jigjiga inooga soo diray.
Ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub sharci darro ah kaasoo kasoo galay dhanka deegaanka Oromiya. Laamaha ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub iyo rasaas aada u tiro badan kaasoo kasoo gelaya deegaanka Oromiya, iyadoo sidoo kale ay soo mareen goobo si weyna loo ilaaliyo kuwaasoo ku yaala ayay yidhahdeen ciidanka goobaha gudaha deegaanka Oromiya ka tirsan. Gaarigan oo waday hub sharci darro ah waxa uu soo maray ay yidhahdeen 6 goobood oo loogu talagalay hubinta gaadiidka iyo sugidda ammaanka. Markii kasoo leexday Baabili ayay ciidanka sheegeen in xogtiisa ay heleen, waxaana ay sheegeen inuu la wadaagay shacabka oo ka shakiyey gaarigan, waxayna sheegeen inay u diyaargaroobeen, waxayna markii dambe sheegeen inay gaarigaasi gacanta ku dhigeen islamarkaana haatan hubkii iyo gaarigaba ay gacanta ku hayaan. Gaashaanlo dhexe Fatxi Cabdi Jaamac oo ka mid ah ciidanka xoogga gaarka deegaanka Soomaalida ayaa ka warramay sidii dhacdadan u dhacday.
Gaarigan hubkan sharci darrada waday wuxuu ka soo qaaday hubkan sharci darrada Adhaama ama Naasireed, intaasoo keellaa oo Itoobiya soo dhex maray, keellaaya badan ilaa 6 keellaa uu soo maray. Annagu markuu Baabili uu ka soo leexday uu Baabili uu marayaan xogtiisa helay. Xogta waxaan ku helana waxa weeyaan waa shacabka annaga deegaanka aan isku xidhannahay, maadaama Baabili markii laga soo leexday deegaanka in la soo gelayo, shacabka halkaa mataqaanaa noo jooga ayaa xogtiisa soo siiyey. Gaari hadda ka hor aan soo marin inuu yahay ay ka shakiyeen ayay xogtiisana soo siiyeen. Kadib xogtiisa noo ka war helay, waan u diyaar garownay xogtiisa. Markaan gaariga helay keellaga dumcadka ayaan gaari ku qabanay. Hubkan sharci darradu waday waa qorigan bareemka ah, xabadan rasaasta oo akay ah 47 oo ah 9130 xabo oo xabad oo akay. Wuxuuna ku socday inuu halkan maro oo uu lagahido maro, uu sallaxaad maro oo halkaa Gandhar gobolka Baale uga gudbo, Gandhar uu ka iibiyo mataqaanaa shanee, inuu shanee mataqaanaa u waday hubkan oo ay ka ganacsadaan oo ay ka iibiyaan. Wix allaala wixii sharci darro wadana waxaan leenahay eegaba tanna tusaale u noqoto, tii hore la qabtana tusaale u noqoto. Wix allaala wixii deegaanka soo gelaya tallaabo sharci aan ka qaadayna, weliba waxa weeyaan waafaqsan sharciga waafaqsan. Wax allaala wixii hub sharci darro wada taasaan ka qaadayna. Shacabkana aad bay u wanaagsan wixii waxaan ku jira inay ka waantoobaan, hadday ku jiraan wixii sharci darro wada inay ay ka waantoobaan, ay la shaqeeyaan. Dadka fariin waxaan u dirayaa wixii wanaaga uun ha lagu dhaqmo, wixii mataqaanaa sharci darra ma rabayaan loo dhawaan. Annagu wixii sharci darro wada tallaabo sharci aan ka qaadayna.
Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Ruushkana waxa uu maanta duqeeyey xarunta dabka dhalisa ee dalka Yukreyn. Mas-uuliyiin u hadlay Yukreyn ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Ruushka ay weerareen xaruntii ugu weyneed ee korontada laga dhaliyo nukliyerka ee dalkaasi Yukreyn saacado uun kadib markii uu dab ka dhashay duqaymo lagu garaacay goobtaasi. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in dabka uu ka kacay warshadda Zabarshiana uusan saamayn dhismayaashii waaweynaa ee xarunta, Haatanna gacanta lagu hayo. Ma jiro wax saadaalin ah oo tilmaamaya heerka kor u kaca shucaaca ka dhashay goobtaasi. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ayaa waxa ay walaac ka muujisay xaalka warshadaasi iyo khatarta soo gaari karta. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye Jimcahan caawa ah waa naga intaa.